Soo dhawaada dhammaan akhyaarta ku xiran barteena YouTube-ka ee Ogaal Sports. Toddobaadkan waa toddobaad ay kooxuhu fasax qaadanayaan, xilli ciyaartoyda qaar ay gudanayaan waajibaadka qaramadooda. Oo toddobaadkani oo dhan waxaa la ciyaari doonaa kulamada caalamiga ah, kooxuhuna nasiino ayay ku jiraan. Weliba horyaaladu meel aad u xiiso badan ayay marayaan, iyadoo toddobaadka xiga la isku soo laaban doono. Haddaba waxaan fiiri doonaa xalayto waxaa la ciyaaray qaar ka mid ah kulamada caalamiga ah kuwooda ugu waaweyn. Haddaba waxaan fiiri doonaa xulalkii ciyaaray. Haddaba daawade, intaan muuqaalkeena u gudagelin, waxaan kaa codsanaynaa haddii halkan ku cusub tahay inaad channelka soo subscribe garayso, haddii hore inoola joogtana comment, like, share waa xaggaaga. Haddii aan muuqaalkeena u gudagalno, xalayto waxaa la ciyaaray qaar ka mid ah kulamada caalamiga ah kuwooda ugu xiisaha badan ama kulamada qaramada sidaad u taqaano. Ciyaartoy kooxooda kusoo wareera ayaa halkan nasiino usoo doonta. Haddaba waan fiiri doonaa. Xalayto kulamadii ugu waaweynaa waxaa kamid ah Burtaqiiska. Burtaqiiska xalay waa ciyaareen ciyaar ay wajaheen xulka qaranka Poland. Marba hadduu Burtaqiiska maqasho, waa inaad xasuusataa Cristiano Ronaldo. Ninkaana saameyn ayuu ku leeyahay meel walba uu tago, oo xalayto xalay mar kale xulka waa uu ku cimaamatay. Welina ninkan magaciisa waa uu sii jiraa xitaa haddii uu ku dhow yahay da'da 40aad. Cristiano isaga iyo shabaqa aragti ayaa ka dhexeysa. Xalayta laba jeer ayuu shabaqa soo taabtay kadib markii ay soo booqdeen xulka qaranka ee Poland. Ciyaar ay shan gool Boortaqiiska ku badiyeen, Cristiano ayaa laba gool ku lahaa, weliba gool ka mid ah wuxuu ahaa mid cajiib ah oo goolasha nooca loo yaqaano slap ayuu ka dhaliyay, weliba gool double ah sidaad u taqaano. Cristiano xalay goolkii uu dhaliyay waxay kaga dhigan tahay, ama labadii gool uu dhaliyay waxay kaga dhigan tahay in ciyaaryahanka ugu badan gool caawin iyo sidoo kale dhalin markii la dhaho, markii la isku daro xul siiyey uu yahay isaga. Cristiano tan iyo markii uu ciyaaray qaranka Boortaqiiska wuxuu siiyey 171 gool, caawin iyo isku dhalis markii la yiraahdo, gool la dhaliyay in gool la caawiyo. Waxay ka sinnaayeen Lionel Messi oo isaguna 169 gool ku lug yeeshay intuu u ciyaarayay qaranka Argentina. Cristiano xalay labadii gool oo dhaliyay marka waxay kaga dhigan tahay in 171 gool uu ku lug leeyahay xulka dhalin iyo caawin markii la dhaho. Sidoo kale labadii gool oo xalay dhaliyay waxay kaga dhigan tahay in 910 gool uu gaaray ninkan. Xalay kahor wuxuu lahaa 908 gool, balse labadii gool uu dhaliyay waxay kaga dhigan tahay in 910 gool oo ninkan haatan kubadda cagta ka dhaliyay, waana ninka ugu badan. 1000-ka gool waxaa ugu dhiman 90 gool, weliba wuxuu ballan qaaday Cristiano inuu gaari doono 1000-ka gool. Si kastaba ha ahaatee, Ronaldo xalay laba gool ayuu dhaliyay, xulkiisana waa ay badiyeen. Boortaqiiska shan gool ayay ku badiyeen, xilli uu Bruno Fernandes isaguna bandhig cajiib uu xidigana ku jiro tan iyo markii Manchester United laga racdeeyay tababare Erik ten Hag. Xalaytana gool kale oo cajiib ayuu dhaliyay, weliba banaanka ayuu ka dhaliyay. Sidoo kale Rafael Leao ayaa isaguna inta Milan berigii u dambeeyay ku wareersanaa ayaa xulka ku madax degsaday, isagoo isaguna gool dhaliyay. Sidoo kale Pedro Neto, xidiga Chelsea oo isaguna baryahan form fiican la yimid, haatan isaguna shabaq ayuu soo taabtay kulankan. Sidoo kalena toddobaadkii lasoo dhaaf waxaan ogeyn inuu Chelsea goolka barbaraha u dhaliyay, weliba Arsenal ciyaar ay u baxayeen. Haddaba Neto isaguna xulka ayuu kusii madax degsanaya oo Boortaqiiska shan gool ayuu ku badiyeen. Geesta kale nimankii ah Spain iyo da'yartooda iyaguna bandhig cajiib ayay sii wataan, xilli laba gool ay dhaliyeen Ayose iyo sidoo kale Mikel Oyarzabal ninka lagu magacaabo ay ku qaraaceen xulka Denmark oo iyaguna gool madi ah helay. Xilli sidoo kale aan arkay nimankii Croatia oo iyaguna la garaacay, oo Scotland oo gurigooda ay ku booqdeen ayaa garaacday, weliba ciyaar 1-0 ku dhamaatay, xilli Scotland oo goolka u dhaliyay xidiga kooxda Aston Villa ninka lagu magacaabo John McGinn ninka la yiraahdo, oo Croatia iyaguna guuldarro ayay la kulmeen. Sidaad arkaysaan kulamo kale ee Bulgaria iyo waxaas ayaa la ciyaaray oo maaha kulamo factis weyn abuuraya, kulamo waaweyn. Saddexdaa kulan ayay ahaayeen xulalka ugu waaweyn ee xalayta ciyaaray. Ciyaarahan xalayta waxaa cajiibeed bandhigii uu sameeyey Cristiano Ronaldo. Xisaabta ku darso Cristiano in 2 bil kabacdi uu 40 jirsan doono. Runtii ninkan innaba caadi maahan. 910 gool ayuu marayaa, wuxuu ballan qaaday inuu gaari doono 1000-ka gool. Sidaan ognahayne World Cup-ka soo aadan 2026 ninkan wuxuu ku xisaabtamayaa inuu ciyaaro. Muddo sanad iyo bar ayuu haystaa ninkan si uu u gaaro 1000-ka gool. Ninkan xulkiisa haatan xulka goolal ayuu ka shaqshaqanayaa. Sidoo kale horyaalka sanadkan waa macquul dhowr iyo 25 waa uu gaarayaa ninkan. Adiga seasonkan ninkan 50 gool ku dhowaad waa uu gaarayaa, oo 950-ka inuu xiri karo ayaa la aaminsan yahay. Ninkan gool intuu caafimaad qabo ma laga celinayo, dhaawac ayaa u daran mooye. Haddaba Cristiano 40 jir ayuu wax kasta ku sameynaya. Xalayna goolkii uu dhaliyay gool inaba aan caadi ahayn ayuu ahaa, gool double ah oo haatan ciyaartoyda da'yarta ee joogta inay dhaliyaan ay ku adag tahayba ayuu dhaliyay ninkan 40 jir u ciyaaray sidii 20 jir.
Runtii kubadda cagta laguma arkin. Haddaba waan arki doonaa Cristiano iyo bandhigiisa halka ay sii gaaraan. Runtii mar walba Cristiano kama shaki kartid, iyo sidoo kale Lionel Messi, oo xitaa hadday 90 jiro yihiin nimankan, haddii kubadda lasoo geliyo waa niman aan waxba laga qaban karin. Haddaba daawada, haddii halkaa inala soo gaartay, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like garayso, sidoo kale asxaabtaada kale sportiska jecelna sii gaarsiiso. Sidoo kale haddii aad nasoo subscribe gareen, fadlan nasoo subscribe garee. Haddii intaa inoo samaysay, waxaa tahay qof qalbi wanaagsan. Intaa muuqaalka muuqaal ayna kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sidaasii nabaadeena.